Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa 15 urur siyaasadeed oo kasoo gudbay wejiga hore ee diiwaangelinta ururada waxa ay maanta siiyeen ogolaansho kumeel gaadh ah oo ay ku howlgeli doonaan ururadaasi. Haddaba waa maxay ogolaanshahan kumeel gaadhka ah ee ay heleen ururada 15-ka ah ee maanta ay siiyeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland? Waxaa su-aalahaasi iyo su-aalo kale oo ku saabsan muddada ay ogolaanshahan kumeel gaadhka uu shaqaynayo iyo weliba waxyaabo la xidhiidha arrintan ururadan 15-ka ah aan wax ka weydiin doonaa garyaqaan Maxamed Cabdi Afyare oo isagu ah garyaqaan madax bannaan. Maxamed, waxaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay maanta ogolaansho kumeel gaadha ay siisay 15 urur siyaasadeed oo ay sheegeen in ay kasoo gudbeen wejigii hore ee diiwaangelinta ururada. Bal waxaad dadka u sharaxdaa muxuu yahay ogolaanshahan kumeel gaadhka ah ee la siiyey 15-ka urur siyaasadeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta sidaad sheegtay waxa ay guddida ururadu soo saartay ogolaansho kumeel gaadha oo ay siiyeen 15 urur. Marka haddii aanu eegno xeer 14, xeer 14 wuxuu ka hadlaa ogolaansho kumeel gaadha. Waxa weeye ogolaansho kumeel gaadha waxa weeye muddada howlgallada kii ay ku shaqeynayeen. Markaa sida xeer 14 sheegayana, muddada howlgalladu waa 6 bilood. Markaa 6-daa bilood ogolaanshihii ay ku shaqeynayeen ee ay ku sameyn lahaayeen isku soo baxyadii siyaasadeed, xafiisyadoodii kusoo furan lahaayeen, madax tiriskii gobollada ay kusoo mari lahaayeen, waa muddada howlgallada laysankii ay ku shaqeyn lahaayeen weeye. Marka muddadiisuna waa 6 bilood. 6 bilood gudahood ayuunbuu shaqeeyaa. Markaa waana muddada howlgallada waxa loo yaqaano.
Markaa Maxamed, muddada howlgallada ah ee ururadu maxaa la qabanaya ugu waaweyn?
Muddada howlgallada dhowr waxaa la qabanaya dhowr arrimood oo kala duwan. Haddii midda koowaad horta waxaa la qabanaya shirweynayaashii baa la qabsanaya oo hoggaan rasmiya iyo golo dhexe iyo wixii o dhan baa la dooranaya. Waa midda labaadee, gobol kasta waxaa laga rabaa urur kasta inuu 1000 qof keeno, 1000 qof oo weliba haysta kaarhkii codbixinta iyo kaarhkii muwaadinka, inuu xafiisya lixda gobolba kasoo furto, inuu structurekiisa dhammaystiro. Meelahaas ugu waaweyn waxyaabaha looga baahan.
Okay, markaa imika way qabsadeen, shirar bay qabsadeen, xubnay ku doorteen, guddida diiwaangelinta u gudbiyeen. Taas iyo tan imika shirweynaha sheegaysa maxay kaga duwan tahay tan imika ay sameynayaan?
Imika waxa weeye hoggaan kumeel gaadhay sii dooranaya, laakiin markaa shirweynaha waxay qabsanayaan shirweynihii ururka la qabanaya, goboladoo dhan baa dadkii laga keenaya ergadaha, waxaa la sameynaya golo dhexe, wixii structureki o dhan baa lagu dhamaystiraya.
Okay, markaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda door noocee ah ayay ku yeelan kartaa shirweynayaasha ay qabsanayaan ururada siyaasaddu?
Waa lagu soo casuumaya, xubnaha uga qaybgelaya oo door bay ku leeday. Tan kale madax tiriskana door bay ku leeday, iyagaa soo eegayo dul istaagayaba. Marka howlaha oo dhan ba mid kasta door bay ku leeyihin guddida ururadu. Marka iyagaana mudeynayo jalwadka sameynaya mid kasta iyo xilligeedii.
Okay, markaa muddo 6 bilood ah ayay kumeel gaada ayay ogolaanshahan ama howlgalkooda noqonaya baa tiri. Goormay ka bilaabaysaa 6 bilood?
6 bilood markaa la siiyey ka bilaabantay, markaa maanta ka bilaabantay.
Marka waxay soconaysaa muddo 6 bilood ah.
Muddo 6 bilood oo maanta ka bilaabmay.
Okay Maxamed, markaa muddada 6-da bilood ah ee ay haystaan muxuu ogolaanshaha howlgalka ah, haddii muddada 6-da bilood ay dhammaato islamarkaana doorashadii ururada siyaasadda la qaban waayo ama ay suurtagal weydeen 6-da bilood gudahood lagu qabto, maxaa ku iman karaa ururada siyaasadda?
Horta waxa weeye laba arrimood. Waxa weye horta guddidan la yidhahdo guddida ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku maaha hay'ad technical oo doorasho qabata. Marka iyadu imika soo register garayso, imika waata intii gudubtay soo saartay, marka stagekan labaadna intii gudubta soo saarto, waxay soo saaraysaa ururo final. Ururadaasi xeerku muddada howlgada 6-daa bilood unbuu yaqaanaa, wax kale ma yaqaan xeerku, si kale loogu cusboonaysiinaya ma yaqaan. Marka waxa weeye hay'addii kale ee doorashada u qaban lahayd iyo nidaamkii doorashadooda u qabsoomi lahayd iyo xeerkii lagu qaban lahaa iyo maalintii la qaban lahaa iyo structurekii kale, haykalkii kale doorashadoo dhanba ayaa weeye kay u baahan yihin. Marka ka aan ka meesha ka maqanaya hadhow gaabka kusoo furayaana waa kaa. Dee runtii marka la eegana 6 bilood oo maanta ka bilaabma, waa la arkaa inaanay doorasho ururo iyo asxaabta ku tartamaan aanay ku qabsoomi karin, waayo duruufaha jira waxaa kowkaa commissionkii doorashooyinka oo aan jirin, diiwaangelintii codbixiyaasha oo aan jirin, doorashadan ururada iyo asxaabta lafteedu heshiis lagu ahayn, xeerkeedii oo aan jirin. Oo imika tusaale ahaan haddaynu nidhahno guddida doorashooyinka qaranka waa guddi doorashooyinka qaranka qabata, mase magaceeda ka muuqata doorashooyinka qarankana xeer 91 wuxuu u yaqaanaa saddex doorasho qura.
Doorashada deegaanka, doorashada golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Saddexdaa doorasho qura ayaabay u xil saaran yihiinba komishinka doorashooyinku inay qabtaan iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Doorashadan tooska hadday yidhaahdaan anagu maba xil saarnin, way heli karaa, umana xil saarna sida xaqiiqda ah. Xeer baarlamaan oo ku waajibayaana ilaa hadda ku waajibinaya komishinku inay doorashadaa tooskaa qabtaana ma jiro. Marka waa halka ay ka imanaysa caqabadda ah, waar ururadii soo sameynaybe doorashadii xisbiyada kula tartamayeen meedayada, waana meesha ilaa hadda laga meereysanayo in la waajaho.
Okay, markaa kala marayo Maxamed Garyaqaan, waxaa inta badan dadku isweydiinayaan, tusaale ahaan, haddii muddada 6da bilood ee howlgalku uu dhammaado, islamarkaana xisbiyada December 26-keeda iyagana liisankoodu uu dhammaado, maxaa say wax u dhici karaan oo dhinaca sharciga marka la geegayo?
Horta sanadkan waxaa dhammaanaya saddex muddo xileed oo saddex hay'adood oo muhiima ay leeyihin. Bisha November ee sanadkan waxaa dhammaanaysa muddo kordhintii ugu dambeeyay ee golaha guurtooda samaystaan. Sidaynu wada ogsoonahay, labada November 2021-ka ay yidhahdeen wakiiladana waan gaarsiinay, aniguna sanad kadib baanu iska dhignay oo ah November 2022-ka. Kadib bay markaa wakiiladii dhimis u sameeyeen. Dhimistii waxay annaga nama quseynayso, taayadii halkeedii bay ahaanaysaa. Markaa toodii halkeedii ay ku dayeen waxay ahayd November 2022 ayay mandatekoodii u dambeeyey dhacaya. Dastuurkana kumama qornaba si loogu kordhiyo Golaha Guurtida. Waa ta labaad, madaxweynaha doorashadiisa waa November 2022, xisbiyadii qarankuna mandatekooda waa December 2022. Markaa saddex hay'adoodu muhiima mar isku wada dul dhamaanaya, waana meesha ay ka imanayso vacuumka dalku, oo madaxweynihii hay'addii uu oran jiray hay kordhiso, iyadiiba legitimacygeedii meesha ka baxaya. Xisbiyadii doorashadii lagu kala saari lahaa xeerarba uma jiraanba. Marka waa sanadkan waa sanad ay isku wada dul dhamaanayaan mudaxileedadii hay'adaha dastuuriga ee waaweyn oo dhan. Doorasho Somalilandna doorashada ugu adagee imika taala, imika laba doorashaa tusaale imika dul yaalla. Saddexda doorasho sanadkan yaalay saan sheegay, doorashada golaha guurta horta waa bilaa xeer. Doorasho bilaa xeerna ma qabsoonto, sidii looga wareegi lahaa waa la keenaya tiradeeda. Doorashada ururaduna taasay lamid tahay iyo asxaabtu. Doorashada ururada asxaaba toosina iyaduna waa sidaa guurtisa bilaa xeerta, iyaduna nidaam iyo xeer lagu qabtaa ma jiraan, iyo cid ku waajibsan, iyo sidii loo kala saarayey, sidii codadkeeda loo tirinayey, sidii khilaafaadka loo xalinayey, sidii lagu dhawaaqayey, sidii natiijada loo ansixinayey, habkii oo dhan, percentageki lagu kala baxay, wixii o dhan ma jiraan. Deegaan bay ku lifaaqnaan jirtay. Maalinta doorashada golaha deegaanka la qabto ah bil ka hor dhamaadka mudaxileedka la qaban jiray, wixii oo dhan waa laga soo guuray.
Okay, dad baa halkaa ku doodaya, maan ka dhex galay Maxamed, dad baa ku doodaya maadaama xeer labada xeer 91/2020 uu sheegayo doorashada deegaanka oo dee sida lagu kala waxaas oo dhan ka hadlayo, dadka qaar baa le miyaan loo niyoon karin laftiisaba in ururada doorashada ururada tooska ah halkaa loo raaci karin xeer 91?
Dee horta xeer looma niyoon karo. Xeerkaasi doorashada golaha deegaanka buu ka hadlaa oo ku kooban yahay. Looma soo qaadi karo doorasho aan la nuxur hayn, la ujeedo hayn, la farsamo ahayn. Haddii xeer loo niyoonayo, waxaan u niyoon lahayn golahan guurtida in xeerka golaha wakiilada lagu doorto u niyoon lahayn oo is dhaafin lahayn. Marka xeer kale oo hay'ad kale lagu niyoon karaa ma jirto, ee mid walba waa in xeerkeedii la helaa oo dhammaystiran.
Okay, marka halkaa la marayo muddadan 6da bilood ah ee howlgalka kumeelgaarka ururada la siiyey, xisbiyada qaranka ee saddexdaa imika jira iyagu waxay kasoo gelayaan iyagu goormayse iyagu door kan ay magaranaysa howlahan guddiga diiwaangelintu wado ay qayb ka noqon karayaan? Madax taabashada ma ka qayb geli karayaan? Muxuu ahaaye, shirweynayaashan la qabanaya qayb ma ka noqon karayaan?
Horta saddex stage baa imika la maraa. Ka koobaad registrationkii buu ahaa, isdiiwaangelintii buu ahaa, kaa qayb kamay ahayn. Marxaladan labaad hadda loo gudbay, xisbiyada qaranka wuxuun baa looga baahan yahay inay soo gudbiyaan magaca xisbiga, ujeedada xisbiga, nidaamka lagu doorto hoggaankiisa, qofka laga saaray oo kale, waxyaabaha xeer hoosaadadiisa quseeya. Waxaasoo dhan waxay ku ururseen xeerka xisbiga. Marka in xeerka xisbiguna ay gudbiyaan ayaa laga rabaa. Marka wax kaloo guddida oo tacaamuloo dhex maraya ma jiraan. Madaxtiriskan iyo howlaha kalena ururadii ku kooban yihiin, xisbiyada maaha. Xisbiyada doorashaduun bay isugu imanayaan, iyagoo xisbiya qaran ah iyo kuwana ururaa, markaasa lagu tartamaya.
Okay, arrintan inta badan lagu soo celceliyey ee adigu ku dhawda imika garyaqaan ka dhawaajisay, garyaqaanada qaarkoodna ay ka hadlaan, ee ah ururada siyaasadda marka hawshooda dhammaada, gabagaba la maraya, marka doorashada la geliyo, xeer lagu doorto ma garanaysaay ma jiro.
Xeerka yaxuu ka iman karaya? Xeerka yaa samaynaya? Ma xukuumadda soo gudbinaysa oo soo aasaasaysa? Ma xeerkan 91 2020 ayaa qodob lagu daraya oo isaga wax bedel lagu sameynaya? Bal qaabkee ayuu ku imanayaa xeerka inta badan lagu soo celinaya doorashada tooska ah? Xeer u samaysan ma jiro.
Horta xeerarka baarlamaanku waxay leeyihiin si ay ku yimaadaan. Golaha xukuumadda way ka yimaadaan soo jeedinta xeerarku, golaha wakiiladana way ka yimaadaan oo way curin karaan. Baarlamaanku labadiisa golobana xeerarka way curin karaan. Marka sidii caadiga ahayd ee xeerarka loo curin jiray waa loo curin karaa xeerka. Midna ay ahayd in markii horeba lagu dhaqaaqana way ahaydoo markii uu qaraarka maxkamaddu soo baxay, qaraarka maxkamaddu wuxuu xambaarsanaa, maxkamadda sare ee dastuuriga wuxuu xambaarsanaa in maadaama deegaankii la galay aan deegaankii aanay u dabraan ururada iyo asxaabta tartankoodii ee gaar loo qabto si toosa. Marka goorta la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo nidaamkii oo dhan dee qaraar maxkamadeed buu ahay, xeer isagu muu noqonayn. In markaa waxay baarlamaanka la keeno oo qaraarkaa la xeereeyo, maadaama berigaa qaraarku soo baxay dhinacyado dhanba isku waafaqsanaayeen oo qaraarka ay soo wada dhaweeyeen, waxay in qaraarka baarlamaanka la geeyo, xeer laga dhigo. Iminkana waa la geyn karaa, waa laga dhigi karaa oo nuxurkii qaraarkaasi xambaarsanaa ee doorashada tooska ahaa baarlamaanka la geyn karaa. Sida dastuurka ku cadna, baarlamaanka oo qura waa hay'adda keliya ee u xil saaran xeer dejinta, cid kale lama sida dastuurka u qoray, cid kale lama wadaagto. Marka iyagunbaa xeerarka dalka u igman, iyagaana dee qaraarkii maxkamaddu uu qaraar maxkamadeed buu ahaa, haddii xeer laga dhigo markaasuu dhaqangal yeelanaya.
Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisa u dambeeyey wuxuu sheegay inuu sharciga uu doonayo in wax kasta lagu dhameeyo ay ku fulaan. Haddii cid cabasho ka qabta buu leeyahay arrintan doorashada ururada iyo magaranaysaay meelaha hay'adaha muxuu ahaye dhinaca sharciga cabasho ha u gudbiyaan oo dacwad ha ka geystaan. Arrintaas mayna ahayn dariiq furan haddii mucaaradku ay ka cabanayaan arrintan dhinaca ururado kale in mar kale maxkamad dib loogu noqdo, fasiraad la weydiisto?
Horta marna qodob sharcigaa la isku qabsadaa sidaa loo fasirayo, oo waana marka maxkamad loo baahdo. Maxkamadda dastuuriga oo kale qodobada dastuurka ku qoran way fasirtaa, waana marka qodob dastuuriga lagu murmayo sidan u jeeda iyo sidan u jeeda. Laakiin hadda de maxaa maxkamadda lagu noqdaayo loo taga? Hadda waa la ogayay mandate-ka madaxweynuhu inuu 5 saniya dastuurka ku taala oo November dhammaanayo. Guurtida kordhintii u dambeysay ee ay wakiilada isdaba dhigtay inay November dhammaanayso waa la ogayay. 10kii sane xisbiyadu inay dhammaanayaan December waa la ogayay. Maxkamaddu mandate-ka dastuuriga ee hay'ad intay doonto kama dhigi karto oo awooddaa male. Hay'addii wax kordhin jirtay marka duruufi dhacdo sida dastuur ku taalo wax kordhin jirtayna maaha. Marka maxkamaddan madaxweynuhu sheegayo bal isaguba ha tago oo fasir ha u doono hadduu ku ogyahay xalde. Anigu waxaan aaminsanayn maxkamaddu tahayba ta marka hore murugan keentay oo aanu go'aankeeda hore ahayn mid cad oo dadka kala dhaqaajinaya, ee uu ahaa mid dhinacna caydiidna garna calna garle ay Soomaalidu nooc ay oran jirto kale, oo waan doorashay deegaanka waanu ka saarnay meesha, toos baan ka dhignay, habkaan uga dhignay maanu keenin. Marka wixii oo dhan may soo saarin amar ay leedahay baarlamaanku. Marka waxyaabihii ka dhalinaya oo dhan waa laga boodaya. Midna aan ku daro, madaxweynuhu iyo fulinta iyo maalinta doorashadu dhacaysa ma go'aamiyaan, doorashooyinkana iyagu ma go'aamiyaan, doorashooyinka xeerar baa go'aamiya. Bal madaxweynuhu ha keeno xeerka go'aaminaya maalinta doorashada ururada iyo asxaabtu dhacayso. Ma jiro. Maalinta doorashada golaha deegaanka dhacaysa raaci jireen, ku lifaaqnaan jireen, golaha deegaanka inaga soo dhaafnay. Marka hadda duruufta taallaa waxa weeye in laga jawaabo ay tahay waar aan isku haddii la oranayo aan isku nimaadno, maadaama saddexdii hay'adooda waaweyn oo dalka ahoo saddexdiiba isku duldhacayaan ay yihiin, aynu inta tashanno, aynu caqli keena lagaga baxo, waa la heli karaa. Laakiin madaxweynuhu siduu rabo oo ka muuqatana ficiladiisa waxa weeye guurtideena iska kororsada, anigana ii kordhiya, asxaabtana looma kordhin karo. Waata ficiladiisa laga dareemayo. Dee taasna xisbiyaduna ma aqbalayaan, waana go'aan ku dhisan kaa fiicni. Tusaalaan madaxweyne Daahir Yaaloo kale markii 2007 buu dhacay laysanka xisbiyadu, 2008 waxaa taagnaa doorashadii madaxweyne. Muu oran horta idinkaaba dhacee maxaynu ku gelaynaa, Waa ti 2010 wixii ugu horreeyey la galay, iyadoo wakiiladuna dhaceen, deegaankuna dhaceen, haddana wixii ugu horreeyey la galay wuxuu ahaa madaxtooyada. Iminka madaxweynihii oo ka hor dhacaya xisbiyadii ayaa haddana le idinku iga horgala doorashada. Marka halka murugu ka taagay Somaliland waa halkaa. Waar doorashada technically haddii u qabsoomi weydo, ha u qabsoonto sidii u kala horreysay, haloo guuro. Marka waa halkaa warka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Maxamed Cabdi Afyare oo iga warramayey muddada kumeel gaadhka ah ee la siiyey howlgalka ururada siyaasadda ee Somaliland, oo 15 urur siyaasadeed ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu in ay haystaan ama la siiyey ogolaansho kumeel gaadh ah oo ay ku howlgeli doonaan. Daawadayaal, intaanu barnaamij kan la mid ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.